Maalintii shalay ahayd wafdi uu hogaaminahayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa ka ambabaxay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxay aadeen santarka Dhudub degmada Galaadi ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ujeedka ama safarka ama ubucdu ay ahayd inay dhagax dhig iyo indha-indhayn iyo jeekimaad ay ku soo sameeyaan waddadii dhaqaalaha lagu aruurinayay guriga ugaaska ee degmada Caabudwaaq, taas oo la rabay in laga dhigo laami weyn oo isku xira Tuurdibi iyo degmada Caabudwaaq, kaas oo u fududeynaya gaadiidka iyo qof kasta oo maraya inuu si raaxo leh ku maro. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa laba qodob. Waa qodobka koowaade, muxuu ka dhigan yahay safarkan indha-indhaynta ah iyo jeekimaadda oo waddadaas loo aaday laguna soo dhagax dhigay. Qodobka labaad, dhaqaalo aruurintii waddadaas xaggee maraya, xaggee buusan yacni ku egyahay. Si la mid ah barnaamijyadii hore waxaan kula wadaagay yaa bixiyey iyo yaase bixin, ayadana waa in la wadaagaya. Dhanka kale, Cabdiwaayeel wasiirka arrimaha gudaha, maanta waxaan rabaa halkan weliba si qoto dheer inaan kala hadlo hadalkaas oo kale ah mid raaligelineed iyo mid waxqabad oo qofku wuxuu wax qabanayo loo muujiyo, laguna taageero, laguna garab istaago, garab iyo gaashaanna loo noqdo. Waxaan jeclahay intaan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheer garaysaan, barteeda Facebookna soo follow garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagtaan. Waa mahadsantihiin. Maalintii shalay ahayd wafdi uu hogaaminahayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ka ambabaxay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxay aadeen safarkaasina uu daaranaa indha-indhayn iyo dhagax dhig iyo jeekimaad lagu samaynayo waddada isku xirta magaalada Caabudwaaq iyo degmada Goldogob, si kale haddii aan kuu dhahana Tuurdibi, taas oo la rabo in laga dhigo laami weyn oo ballaaran gaadiidkuna uu ku kala goosho. Waddadan maalmihii lasoo dhaafay waxaa loo aroorinayay dhaqaalo, dhaqaalahaas oo la rabay in lagu dhiso waddadan. Dad fara badan oo siyaasiyiina, ganacsato ah, dhalinyaro ah ayaa bixiyey dhaqaalahaas. Si la mida dad fara badan oo ganacsato ah ama siyaasiyiin ah ama ma garanaysaa xilal haya ayaa ayadana dhaqaalo ay ku dhiman tahay. Ujeedkaygu marka waxau yahay, waa marka koobaade, Cabdiwaayeel wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir waa mahadsan taha. Sideedaba qofka bulshada haddii uu wax u qabanayo oo uu ka dareen hadlayo waxqabadka bulshada, waxaa fiican oo weliba mudan in loo mahadceliyo, lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaago, gaashaan loo noqdo. Wasiirka waxaan leeyahay horta waa midda koobaade, wasiir, wixii hore yacni aniga shaksiyan iga kaa gaaray haddaa waxay iga tabanayso raaligelin mug iyo miisaan leh oo ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan baa halkan ummadda Soomaaliyeed hortooda ah kaa siinaya. Sababtoo ah waxaan saaka aaminsanahay shaqada aad faraha kula jirto inay tahay mid bulshada muntafac u ah, bulshada wax ku soo kordhinaysa, bulshada dareenkooda ka hadlaysa, dadkuna ay kugu mahad celinayaan. Ma garan waayin anigoo ah nin deegaankan u dhashay, ka soo jeeda, danaynaya waxqabadkiisa, jecel horumarkooda, waxqabadka iyo horumarka aad qabanaysid inaan kugu ammaano kuguna garab istaago. Taasi waa taas oo waxaan ku leeyahay guulayso wasiir, sacaadatu wasiir, guulayso. Waxaa noo ballana waddadaas oo dhismata, waxaa noo ballana ayraboorka degmada Caabudwaaq oo dhisma, waxaa noo ballana Caabudwaaq oo laami yeelata. Intaas qofkii ka shaqaynaya garab baa u noqonayaa, gaashaan baa u noqonayaa, waxaan u noqonayaa garbo uu ku duulo. Sababtoo ah waa horumarkii deegaanka, waa noloshii deegaanka, waa badqabkii deegaanka, waa dareenkii bulshadu ay rabeen inuu mar uun dhaboobo. Qof kasta oo taa qabanayana waa kaga mahad celinaya, weliba waa ku garab istaagaya, weliba gaashaan baa ugu noqonaya, weliba waa ku ammaanaya, weliba waa uga mahad celinaya. Wasiir, marka waa mahadsanta. Intaas markaan ka gudbo, waxaa jirta marka ganacsato badan oo joogta degmada Caabudwaaq oo aan qayb ka noqon dhismaha waddada, oo aan dhaqaalayaboohin, oo aan bixin.
Oo aan isliisgarayn ganacsatada waxa ugu baaqaya, war ganacsato ay dhegaysta, nin walba deegaankiisu wax ku yahay, dadkiisu wax ku yahay, bulshadiisu wax ku yahay. Yacni qof kaste oo dhaqaala haysta wuxuu muhiim u ah inuu ka qayb qaato horumarka deegaanka iyo bilicda iyo dhismaha waddooyinka. Ganacsadaha jooga Caabudwaaq ee shaqaysanaya oo haddana aan ku yabohayn dhaqaalo oo haddana aan bixinayn, ogaada ganacsada maahane. Sideeda bulshada waxaan rabaa inay kala aqoonsato ganacsadaha ka qayb qaadanaya dareenka iyo dhabhadalka bulshada, ka qayb qaadanaya dhismaha iyo horumarinta deegaanka, inuu yahay ganacsade in wax laga gato, in garab loo noqdo, in wax kasta u baada la siiyo. Laakiin ganacsadaha inta aan ka qayb qaadanayn oo aan ma garanaysaa saaxiib u ahayn oo ma garanaysaa aan dareenka bulshada ka dhex guuxayn, warkaasi ganacsada maahana. Wax kastoo uu bulshada dhex keeno yaan laga gadan, yaan laga iibsan. Ganacsada waa qofka wax soo saara. Xaggee wax ka soo saaraya marka ganacsadu? Deegaanka iyo bulshadu wax ka soo dhex saartaa. Haddana marka deegaankii iyo bulshadii horumarkoodii hadduusan ka qayb qaadanayn, war ganacsada maahan kaasi, ha la iska celiyo, waxana yaan laga gadan. Ganacsatada Caabudwaaq ma aqaan ma 10 qof bay gaarayaan cidda isdiiwaangelisoo lacagaha bixisay, mise waaba ka yaryihiin? Intii kale waa joogaan. Ganacsatada waxaa ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan dhismaha waddadaas. Si lamida waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan horumarka deegaanka, bilicda deegaanka, dhismaha ayraboorka, wax kasta oo la keeno oo bulshada la hor keeno oo loo baahan yahay in laga qayb qaato oo loo baahan yahay in dhaqaale lagu bixiyo oo dan guuda ganacsada ka qayb qaado. Intaasaa iyadana leeyahay. Si lamida waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Raysal Qorane oo iyaduna waqti iyo juhdiba gelinaysa qaab kasta iyo waddo kasta iyo nidaam kasta oo ay ku dhismi lahayd waddadaas, si lamidana deegaanka uu ku horumari lahaa. Waxaan ognahay inay keentay, weliba dhisayso, weliba gacanta kula jirto saldhigga weyn ee degmada Caabudwaaq. Haddana qofka sidaasoo kale markuu yahay waa in loo mahad celiya. Xildhibaana waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaan in ka weyn oo ka ballaaran oo ka qiimo weyn oo ka sharaf badan baa lagaa sugayaa. Bulshada dhexdeedana magac iyo maamuus iyo sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam baad ku dhex leedahay ee adiguna guulayso. Si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiirada kale iyo xildhibaanada kale iyo dhallinyarada kale oo wada ku howlan qorshe kaste oo deegaanku uu ku horumari lahaa. Muuqaalkan sii sheergare, meel fogna gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ee halkan joogta ee wasiiradu hogaaminayaan, haddaan nahay ganacsatada ee waqooyiga Galgaduud, waxaan wakhti dheer si isxilqaana ugu aruurinaynay lacag si loo dhiso waddada isku xidha Caabudwaaq, Dhabbad iyo Goldogob, taas oo hadda meel fiican maraysa. Saakayto waxaa la dhagax dhigayaa maantay waddadii wakhtiga dheer lacagta loo soo aruurinayey. Socdaal dheer bay ku sameeyeen wasiiradu, way fiiriyeen ilaa Dhabbad, ilaa Caabudwaaq, ilaa Goldogob agteeday tageen. Waxay soo eegeen waddada iyo duruufaha ka jira, taasoo keentay in la dhagax dhigo hadda si hawshu u bilaabato haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsada kala duwan ee waqooyiga Galgaduud iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaas oo ah sadaqa jaariya, dhib badanna gaadiidka iyo bulshadu ay ku qabaan. Ilaahayna subxana wa tacaala sidaas ha noogu aqbalo. Aad baan idin salaamaya.
Ala alihi wasaxbi wasallam. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkaan isugu kaayo keenay. Meeshaan waxaan u nimid oo waftigan ballaaran oo soconaya uu yimid waddada isku xidha meesha hadda waxaan taagannahay dowlaadka Dhabbad baan taagannahay, degmada Dhabadeed baan taagannahay. Waddadaas waxay isku xidhaa ilaa Goldogob iyo ilaa Caabudwaaq iyo ilaa Dhabbad. Waxaan rabnaa jaaliyadaha dibadda, magaca sade iyo magac Soomaaliyeedba, waddadaana waddo ummadda Ilaahay oo dhan ay madho weeye. Waxaan kala u baaqaynaa beecmusarka, dadka dibadda, ganacsatada. Waxaan rabnaa waddadaa inay ka qayb qaataan sida ay ugu fududaato shaqooyinka meesha laga qabanayo. Sababta waxaa weeye dhibaato badan baa baabuurtii ku qabtaa, sidaasaana dadkan soo kicisay. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad haddii Ilaahay idmo ka qayb qaadataan waddadan oo halbowlaha ah, inaad ka qayb qaadataan baan idinka codsanaynaa.
Halkaa nabad nagu keenay socdaal dheer oo ilaa Caabudwaaq Goldogob ahaa. Maanta aan indha-indhaynaynay waddadan iyo dhibaatada ka jirto ay ganacsatadu ka sharqamiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad aha Ilaahay nagu geeyey naguna soo ceshay. Waxaan rabnaa inaan baaq dheer ku dhahno dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo muslimka ah oo muslixiinta ah oo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa oo rabnaa baaq dheer inaan u dirno haddii Alla idmo beesha Sade oy qusayso hawshaanu. Inkastoo dee waddo Soomaaliya marto taho, waddo dadkoo dhan maraan, laakiin wax walbaba waxay leeyihiin ood iyo buddhige. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay ka qaab ka qaataan. Ganacsatadii hawshaan wakhtiga gelisay, isku duubtay, kuturbiishinka u aruurisay oo hindistay in shaqadan la qabtana waa inii mahad celinaynaa. Garabkaan taagannahay ka dowlad Galmudug ahaan, awooddayada iyo tabartayada iyo madaxda oo hadda uu wasiirku arrimaha guduhu nagu daadahaynayo hawshaan. Insha Allah haddii Ilaahay idmo qayb weyn baan ka qaadan doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dadka ganacsatada ah oo deegaanka jooga ama dadka miyiga jooga labaduba, qofkii xoola haya, qofkii lacag haya, qofkii dhul haya, gabadhii dahab haysa, intaasba in lagu daro oo lagu taageero. Oo waddadaana waa waddo halbowlo u ah dadkan waqooyiga Galguduud, aad halbowlo ugu ah, dhibbanna aadna u dhibban, oo maanta aan ku aragnay dhibaato ay ku qabaan baabuurta gaadiidka, baabuurta yararkaa maahana, baabuurta gaadiidka aad ugu dhibban yihiin. Marka waxaan leenahay qof kastoo islaamahoo wax ka geysan kara iyo qof kastoo wax ku darsan karaaba inuu ku darsado. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waa ku leenahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa uga mahad celiyey bulshada deegaanka taageerada ay muujiyeen, isagoo sheegay in mashruuca dhismaha waddadani uu ka turjumayo qorshaha Galmudug ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka gobollada.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan qayb ka noqonno dhagaxdhigga waddadan muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo dadkaba, Galdogob ilaa Caabud Waaq isku xariirisay iyo degmooyinka u dhexeeya.